Golaha Wakiilada Maamulka Somaliland ayaa iska fogeeyey mid ka mid a shantii eedeymood ee xeer ilaalinta maamulka Somaliland ay ku soo oogtay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Qodobka ayaana ahaa in golaha wakiilada uu dhibano ka yahay Cabdimaalik, ha yeeshee waxaa arrinkaasi iska fogeeyey golaha wakiilada Somaliland. Warqad ka soo baxday golaha ayaa waxa ay kaga hadleen qodobka xeer ilaalinta Somaliland ay ku sheegtay in golaha wakiilada uu dhibano ka yahay Cabdimaalik. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu warqadda ka soo baxday golaha wakiilada la wadaagay warbaahinta.
Waxaa maalin dhaweyd baraha bulshada ee miidiya la soo geliyey warqad xeer ilaalintu qortay oo dacwad ahayd oo shan qodob oo lagu soo eedeeyey eedeysanaha ama maxbuuska Cabdimaalik Muuse Sheekh Muuse Coldoon. Mid ka mid a ayaa ahayd inuu golahu dhibano ka yahay oo qodobka afraad eeddiisa ahayd. Markaa eeddii baanu ka jawaabaynaa. Eedduna waxay u dhigan tahay sidan: ku maxkamadda gobolka Maroodijeex, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku qareenka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, og guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo caddayn. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya xaashida eedda sumadeedu tahay XIGH 1232 2021, kuna taariikhaysan 12-kii bishii tobnaad 2021-kii, ujeeddaduna tahay eedaha lagu soo oogay Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo xeer ilaalintu ku sheegtay eedda afraad in golaha wakiiladu dhibano ka yahay eedaha loo haysto maxbuudkaasi. Sidaa awgeed golaha wakiiladu waa hay-ad leh shakhsiyad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, si iskii ahna wax u dacweyn karta loona dacweyn karo si waafaqsan qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba goluhu wuxuu caddaynayaa in aanu dhinac ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuska, islamarkaana aanu dhibano ka ahayn si xeerka waafaqsan. Allah mahadleh. Waxaa warqadda ku saxeexan guddoomiyaha golaha wakiilada.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo garab taagnaa xildhibaan Axmed Khaliif oo akhrinayay war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha ayaa waxa ay ka hadleen warqadda ka soo baxday xeer ilaalinta Somaliland, waxaana ay ku sheegeen inay tahay mid been abuura.
Inaanaan arrintaa annagu aanaan ka ahayn dulmane. Ninka uu ku soo hadal qabsadayna waa aniga. Wakhtigaa uu hadalkaa uu ku soo qabsaday ee aan idhi xaaraan weeyaan laaluushku, mabaanaan fadhiisan goluuna isumabuu iman. Sidaa la ajligeed haddaa aniga shakhsiyan arrintaa iyada ah kama dhibana kama ihi, golahan aan matelayaana dhibana kama aha. Waxaanu Ilahay yidhi: walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Dembiga in maxaan ku dhahdayo qofku aanu samaynin in la saaraa ma wanaagsana.
Waxaa la marayaa in wanjalaad la sameeyo oo institutions aan qof dhibana aan ka dacwoonin in laga been abuuro. Waana la weydiin doonaa xeerlaalinta qaranka eeddaa cidda dee qaanuun shakhsiyad qaanuuniyo golahani leeyahay. Cidda dacwaddaas siisa waa la weydiin doonaa, golaha u yeedhi doona haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay wax burinayay ilaa maanta xukuumadda lagama hayo.
Annagu dhibano kama yihin haddaanu nahay golihii wakiilada eedda loo haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Golaha wakiiladu dhibano kama aha, laakiin Cabdimaalik iyo dadka kale ee muwaadiniinta xidhanba waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan oo wakhtigii uu sharcigu dhigayay qofka in eeddiisa lagu soo dhammaystiro, in lagu soo dhammaystiro. Waxaan leeyahay xeerlaalinta qaranka, waajibkiina guta. Xeerlaalinta qaranku waxay mas-uul ka tahay in qofka xidhan ee saldhigyada dadka ku dulman ee saldhigyada maanta ku jira cidda mas-uuliyadi ka saaran tahay inay tagaan oo ay biliiska la xisaabtamo waa xeerlaalinta guud ee qaranka.
Alcadaala albatii'a waaldulm sawaa. Cadaaladda gaabisa iyo dulmigu waa isku mid. 3 bilood buu marayaa gaabiskaa, markaa cadaaleed waa dulmi buu isuu bedelayaa. Waxaa kale aanu codsanayna waxa weeyaan haddii qofku uu mutaham yahay in xuquuqdiisa iyo karaamadiisa la dhowro, si deg dega oo fudud arrinkiisa loo dhammeeyo.
Golahani eeddaa dhinacna kama aha, dhinac kama aha. Wuxuu ku eedeeyey ma jirto. Dembi baana ka ratibmaya in cid aanaan eedayn layska idhaahdo waad eedayseen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.